Ayaa midba dhan u jeesatay. Gacmaha ayaa jiriraco la bararay, lugaha ayay dareemi weyday, caloosha ayaa laga dhex saaray, beerka ayay furaash ku qabatay, afka ayay barkinta ku hagaajisay. Baroor ay iyada uun maqlayso ayay hoos ugu oyday. Murugo aysan 3 sano dareemin ayaa jirkeeda saaqday. Murugada dareen kale ayaa u dheeraa, mid qoomamo. Waxay iskula hadlaysaa: sheekada aan u waday iyo midda uu ii hayay cirka iyo dhulka ayay kala ahaayeen. Bal maxaan u sugi waayey isaga? Maan waraysto? Weligayba sidaas ayaan samayn jiree, maantase maxaa i qaaday? Dhaqaaqa uu dhabarkeedu samaynayo markay laabteedu qarqarayso ayaa sariirta ruxaya. Halkii ayay hiqda gurtay. Hal asbuuc ayaa laga joogaa maalintii ay geeridu dhacday. Indhaheeda oo aan libiqsanayn ayaa ku qalalay muraayadda ay ka muuqato baalka diyaaradda ee dul ordaya laamiga madow ee madaarka ama garoonka magaalada Kampala. Gudaha ayay soo gashay. Intii aysan ka dhammaan dhismaha ayay aragtay isaga. Baroor ay xuub caaro ku haysay ayaa kasoo fakatay. Garabkiisa ayay ku oyday. Aayar ayay qulquleen. Baabuurka ayay ku dhaceen. Meel ay shaah ka cabaan maqaayad ay jeclaayeen ayay kuraasteedii fadhiisteen. Wakhti way haystaan ee isku waraystaan. Hadal ayay bilaabeen. Midba dhan ayuu u warramay, balse mid labadooda ka mid ah ayaa wax u laaban yihiin. Waa Fahad qofkaasi. Hadal uusan odhan ayaa xasilooni u diiday. Daboolka waa kan ka qaaday. Wuxuu yidhi, hooyaday kaligeed ayay noolayd. Ah walaal, waa ka xumahay, ayay tidhi. Wuxuu yidhi, waxaa la deganayd inan ama gabar aanu ilmo abtinahay oo Xusniyey la yidhaahdo. Iyada ayaa haa walaalow ayay kaga dhex gashay. Haa walaalow oo wehel way isaga baahnayd. Hooyo walaalkeed oo beri hore dhintay ayaa kaligeed dhalay. Markaa markii uu yidhi ayay haddana tidhi, alla Ilaahay ha u naxariisto. Markaa hooyo ayaa igula dardaarantay inaan walaal inantaana ilaalinaya miyaad tidhaahdid in aan guursado, ayuu yidhi. Markaa 2 habeen ka hor ayaan aqal galnay. Gurigii ay hooyaday ka dhimatay ayaan degayaa. Halkaas ayaana nolol cusub ka bilaabayaa. Adigana walaalay waxaan ku rajaynayaa in noloshaada cusub uu Ilaahay mid khayr qabto kaaga dhigo. Markaa iminka waan baxayaa. Marka aan guriga ku geeyo, madfac aan dadka kale saamayn ku yeelan ayaa kaligeed ku dhacay. Shaah ee afka ku haysay ayaa dhuun kale ku qaldamay. Way ku seexatay oo ku gubatay. Si xun ayay u seexatay. Qunfac badan kadib ayay aad u ilmaysay. Isagu ilin ayuu arkayaa, wax kalena waa uu ku macnaystay. Iyadu wax bay dareemaysaa, waxna way og tahay. Isagu ilmadan uu arkayo seexasho ayuu u macnaystay. Iyadu wax kale ayay dareemaysaa. Ilmaduna qalbiga ayay ka timid. Intay aayar iska masaxday ayay hadal kooban ku tidhi, walaal waa wax fiican hooyo dardaarankeeda inaad fulisay. Anigana waan iska noolaanayaa uun kolleyba. Orod walaal, xaaskaagii ayaa ku sugaysay, u tag. Anigu halkan ayaan kaaga harayaaye. Ciribta kabihiisa ayay sii daawanaysay markii uu kasii socday, iyada oo sidii qalfoofta u dul yurarta kursi aan raaxo lahayn. Ilmo kale oo aan meel fog jirin ayaa soo qubatay. Laabteeda ayaa dareentay qoyaanka ay keentay ilmada ku daadanaysa korkeeda. Waxay iskula hadashay, tolow maxaa iga qaldan, ayay hoos isu su'aashay. Qofkii aan jeclaadaba miyaa layga qaadayaa? Kii hore Ilaahay ayaa qaatay, waan ku samray. Muddo dheer ayay igu qaadatay inaan qof dib u jeclaado. Kiina ma islaantii dhashay ayaa iga qaadatay? Miyaysan ogeyn inaan aad u jeclaa? Tolow qabriga ma loogu sheegayaa xaaladdayda inay cidlaysay? Tolow ma ogaan doontaa? Ilaahay ha u naxariisto iyada, anigana mooyi. Mid ayaan ballan ku qaadayaa in aanan weligay jacayl dambe doonan, isaga oo isoo doonta mooyaane, in aanan dareen dambe la saaxiibin. Laakiinse ma dembi ayaan galay? Qof ayaan jeclaaday. Qof in la jeclaado rabta ayaan ahay. Ma dembi baa? Maya, waan gartay. Jacaylkaygii waan soo qaatay. Intaas ayuuna ku ekaa. Aniga ayaa khasbaya. Fikir aan dhammaad lahayn, su'aalo aan joogsi lahayn, dareen aan dawo lahayn, intaba way koobsatay. Markii ay kasii dhaadhacaysay jidka gurigeeda taga, gacanta bidix kabadhaa dheer oo ay xirnayd ayay ku sidataa. Gacanta midig teleefoon aan shaqaynayn ayaa ugu jira. Boorsadeedii gacantana miiskii ay shaaha ku cabaysay dushiisa ayay kaga soo tagtay. Dhammaad. Daawadayaal, sheekadan gaaban oo aan kasoo qaadanaynay buugga Isleeg Isiseegan intaas ayay ku eg tahay. Ciddii u baahan buuggan waxay keli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.